Munaasabad lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabtay dalka Kanada. Faahfaahinta warkan waxaa Kanada ka soo diray wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Mahadsanid. Guud ahaan Soomaalida dalkani Canada, goor ahaana kuwa ku dhaqan Toronto iyo nawaaxigeeda, ayaa soo dhoweeyey dowladda cusub ee dalka Soomaaliya ka dhalatay. Gaar ahaanna waxay si aada u soo dhoweeyeen magacaabidda madaxweynaha dowladda federaalka ee dalkeena Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, u magacaabay wasiirka koowaad ee dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo dhowaan baarlamaanka dalka Soomaaliya ansixiyey. Haddaba, si loo muujiyo taageerada dowladda iyo tan ra-iisul wasaaraha, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan nawaaxiga magaalada Toronto waxay isugu soo baxeen hotelka caalamiga ah ee Sheraton ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Waxay ku muujiyeen taageero ballaaran oo ay siiyeen ra-iisul wasaaraha la magacaabay. Waxaana ka hadlay waxgaradka Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaanba dadka iyagu hogaamiyaasha bulshada ah ee Toronto iyo nawaaxigeeda, waxayna gebi ahaanba muujiyeen dardaaran ballaaran ay u gudbiyeen guud ahaanba dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Xamse Cabdi Barre aqoon sare ayuu leeyahay, waa MBA buu haystaa Maleeshiya, jaamacadda Maleeshiya uu ka soo qaatay. Wuxuu kaloo haystaa BA management oo uu ka soo qaatay jaamacadda sayniska iyo technologyga ee Yaman. Wuxuu soo qabtay shaqooyin badan oo dalka gudihiisa ah, sidaan soo sheegay, laakiin shaqooyinka ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen hoggaamintii uu ahaa Electoral Commissionka Jubbaland, doorashooyinkii ka dhacay uu isagu ka ahaa commissionerka electoralka uu hoggaaminayay. Xamse waxaannu ognahay inuu yahay nin dhallinyaro ah oo 48 jira, ahna nin runtii wakhti badan geliyey dalka Soomaaliya, siyaasad hadday noqon lahayd iyo hadday waxbarasho noqon lahaydba.
Waxaa lagu soo gudbiyey suugaan aad u sarraysa oo lagu taageeray ra-iisul wasaaraha. Waxaa si weyn heeso iyo weliba dhaantooyin aad looga helay intaba goobta ku soo gudbiyey fanaanka dhaantada ee caan baxay, Cali Bashiir Cabdi, oo loo yaqaano Cali Dhaanto, oo baryahanba marayay dalkan Canada, gaar ahaana magaalada Toronto.
Madaxweyne gaar ministiri la soco matiyo miskiinta mas-uulka tahay, kuwa magaca ku yeelayeen matal mar walbaba inay qaar madow yihiin, qaar baa madow muruxsanee la soco. Mudanow madaxweyne gaar ministiri la soco matiyo miskiinta mas-uulka tahay, kuwa magaca ku yeelayeen matal mar walbaba inay qaar madow yihiin, qaar baa madow muruxsanee la soco. Muslim weeyo masiixi midkuma jire, madax iyo mucaarad midoobow, dad midaysan iyo dalkuwa muunadee meel kuwada tashada.
Queen Zia waa gabarh Soomaaliyeed oo fanaanada oo reer Toronto ah, waxayna goobta ku soo gudbisay heeso aad looga helay.
Ebow ibayareerabukow mau aroorna aadayowba. Igee ceeldheer maxaa saacidi idiyo eri iyo ardaa qurxuun. Raggaa ceeliyo runirigooda akhyaartii nuurdugulaan arkee.
Cigayaa Galcad ceel macaan ma ku aroosnaa dhexdii Warshii.
Fanaanka caan baxay ee Mahad Deero ayaa isna wuxuu soo gudbiyey hees si gaara loogu talagalay ra-iisul wasaaraha.
Waxaa lagu igmaday abaabulka guudiyo midaan eex lahayniyo kana ixiga aqoon. Ummadda Soomaaliyeed idilkood u simayeen, Rabbigay, Rabbigay Xamsow xaq kugu asturo.
Soomaaliis aaminto asaagood hiigsatiyo adkee qarannimo adkee Xamsoodkaadkow xilka.
Waxay ahayd xaflad ay ka dhex muuqatay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee dalkani, taageero aad u ballaaranna loogu soo gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee SMS, magaalada Toronto ee dalkani Canada.